Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaan baa khiyaarta hawada naga daawatay. Halkan waa Ilays TV. Ilays TV caaw waxaad ku daawan doontaan warbixin ay wakaalada wararka Ogaadeen ay ka qortay ciidamada dabaqoodhiyiinta ee loo yaqaano New Police iyo tacadiyada ay geystaan, iyo barnaamijkii Hal Abuur qaybtiisii labaad. Dabcan waxaan meesha ka maqnayn kaalmihii suugaanta, balse marka hore kusoo dhawaada warkii dunida iyo wariye Ayaan Maxamed.
Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a tacadiyadii ugu dambeeyay ee ciidamada gumaysiga Itoobiya u geysteen dad shacab ah oo ku dhaqan meelo ka mid ah wadanka Ogaadenia. Kulan aad u qiimo badan oo dhex maray hogaanka arrimaha abaabulka jaaliyaadka iyo madaxda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenia. Dad maxaabiis oo jirdil loogu dilay Itoobiya. Iyo kulankii 3 biloodlaha ee OSU ee waqooyi bari Kenya oo ifa ka qabsoomay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan baa warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Wararkan naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenia ayaa ka warbixiyey tacadiyadii ugu dambeeyay ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ay u geystaan dad shacab oo aan waxba galabsanin. 21-kii bishan 12aad 2017-ka tuulada Daawadiida degmada Dhuxun ka tirsan waxaa lagu xidhxidhay islamarkaana jirdil loogu geystay dad aada u badan oo shacab ah. Waxaan ka helnay magacyadooda dadka kale ah: Cabdiweli Macalin Cabdulaahi, Macalin Haashim Macalin Maxamed, Cali Cismaan Bishaar, Kaamil Sheekh Yuusuf, Cashir Xaaji Geele, Cabdulaahi Cabdi, Xaawo Maxamuud Cabdi, Budul Xuseen, Mawlid Ibraahin, Mahad Maxamuud Cabdi, Macalin Axmed Maxamed Cabdi, Cabdi Sulub iyo Cismaan Bishaar. 19-kii bishan 12aad 2017-ka Iimey Beri oo gobolka Shabeelle ka tirsan waxaa lagu xidhxidhay dadka kale ah Cabdi Geyr Daa-uud, Sahre Maxamed Xasan, Taajir Cabdi Dhuub iyo Samsam Axmed Nuur. 21-kii bishan 12aad 2017-ka Goojo oo Imey Bari ka tirsan waxaa xidhaya jirdil loogu geystay Sheekh Maxamed Macalin Xasan. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa shacabka reer Ogaadenia ee dulmana waxa ay u geystaan tacadiyo kala duwan oo aan kala joogsi lahayn. Maalinimadii Axadda ahayd, taariikhduna ahayd 24-kii bisha 12aad 2017-ka, waxaa kulan muhiima isugu yimid mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka iyo weliba madax ka tirsan jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenia. Kulankani oo ku qabsoomay khadka isgaadhsiinta ayaa ku bilowday jawi degan, waxaana furay hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka Mudane Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi. Furitaankii kulanka kadib waxaa lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha hogaanka arrimaha dibadda ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenia Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Mudane Maadey ayaa khudbadiisa diiradda ku saaray marxaladda cusub ee halganka uu galay iyo isbedelada laga filayo Geeska Afrika. Waxauna hogaanku qeexid ku sameeyey wadahadaladii u dhexeeyay ONLF iyo Itoobiya iyo meesha ay marayaan. Sidoo kale waxaa lagu soo dhaweeyey xoghayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, halgame Maxamed Cabdiyaasiin Diirane. Waxauna Mudane Diirane si weyn uga hadlay marxaladda ay Itoobiya marayso iyo sidii loola jaan qaadi lahaa, islamarkaana loogu diyaargaroobi lahaa isbedelada jira. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, xidhiidhiyayaasha qaaradaha, guddoomiyayaasha jaaliyaadka, aqoon-yahano iyo tababarayaal ayaa loo ogolaaday in ay xubnuhu fikradooda dhiibtaan, waxaana khudbado dhaadheer laga dhageystay toddobada xidhiidhiye ee jaaliyadaha. Sidoo kale waxaa fikradooda laga dhageystay guddoomiyaasha jaaliyadaha Jowxo ee adduunka, waxayna mas-uuliyiintii hadashay madaxda Jowxo weydiiyeen su-aalo aada u badan oo intooda badan la xidhiidha marxaladaha la marayo. Sidoo kale madaxdii kulanka soo xaadiray ayaa si waafiya uga jawaabay dhammaanba su-aalihii ay guddoomiyaashu weydiiyeen, waxaana si qurux badan usoo dhammaaday kulankii dhex maray hogaanka arrimaha abaabulka jaaliyaadka iyo madaxda Jowxo. Ururka dhalinyarada iyo ardayda Ogaadeen ee OSU ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa maalinimadii Axadda ahaydeen soo dhaafnay isugu yimid kulankoodii 3 biloodlaha ahaa ay isugu imaan jireen dhammaanba urur hoosaadyada OSU ee faracyadooda Waqooyi Bari Kenya sida Gaarisa, Xagardheere, Ifo iyo Dhagaxley. Kulankani oo ahaa mid aada u xiiso badan kana soo qaybgaleen dhalinyaro isu hilowday muddana kala maqnaa ayaa waxaa marti gelisay xerada Ifo ee deegaanka Dhadhaab. Kulanka ayaa furmay abbaare 8-dii duhurnimo ah, waxaana lagu furay ayado kamid ah Qur-aanka Kariimka iyo wacdi diini ah. Wacdigaasi qiimaha badan kadib waxaa la gudagalay ajandayaashii shirka. Warbixin dheer iyo isxog waraysi la kala qaatay kadibna waxaa la amba qaaday qodobadii kulanka loogu talagalay, waxayna xubnihii goobta yimid si qoto dheer u lafagureen ugana doodeen dhammaan qodobadii shirka loogu talagalay. Waxaa dood dheer iyo falanqeyn waqti qaadatay kadib qodob kasta laga soo saaray go'aamo iyo talooyin wanaagsan oo waxtar u leh halganka guud ahaan iyo gaar ahaanba howlaha ururka. Intaasi kadib waxaa shirka khadka isgaarsiinta kaga soo qayb galay maamulka guud ee OSU iyo midka Bariga Afrika, sida xidhiidhiyaasha OSU ee Bariga Afrika iyo maamulkiisa. Ugu dambeyntii kulankani oo socday muddo saacada ah ayaa si wanaagsan kusoo dhammaaday, iyadoo qodob kasta si hufan la isula meel dhigay, waxaana hoosta laga xariiqay in la meel mariyo dhammaanba qodobadii shirka laga soo saaray. Wararka naga soo gaadhaya wadanka gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya in si xun loola dhaqmay wadaad Muslim ah oo in muddo ah ugu maxaabiisnaa guryaha ay ciqaabta shacabka ugu talagaleen. Sidaan xogta ku helayno, Xaaji Muuse oo ahaa maamulaha iskuulka Aldiya ah iyo qaar ka mid ah macalimiintiisa iskuulka iyo weliba ardaydiisa ayay ciidanka gumaysigu xabsiga dhigeen kadib markay guryahooda kala baxeen xilli la hurdo oo habeenimo ah, waxaana sida la sheegayo la geeyay mid ka mid ah jeelasha ugu ciqaabta badan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ilaalada xabsigu ay Xaaji Muuse oo aada u jirdilan ku dhaheen orod gurigaaga iskaad, waxaana la sheegayaa in xaajiga loo geystay jirdil ay adag tahay in laga soo waaqsado. Hase yeeshee Xaaji Muuse ayaa arintaasi gaashaanka u daruuray, waxa uuna sheegay in loo sheego sababta loo soo xidhay islamarkaana loo soo daayo macalimiinta iyo ardayda iskuulka Al-Hidaaya ee xidhxidhan. Waxaa xusid mudan in ciidanka gumaysiga Itoobiya ay isla jeelkaasi ku dileen Xaaji Muuse walaalkiisa Taha Maxamed Nuur oo sida la sheegay u geeriyooday jirdil ba'an oo ay ciidanka ilaalada jeelashu u geysteen, kadibna ay banaanka usoo tuureen meydkiisii. Waxaa guud ahaana wadanka gumaysiga Itoobiya ka dhaqangalay ciqaabta dadka maxaabiista ah, waxaana la xasuusan yahay kumanaan shacab ah oo lagu xidhay jeelasha Itoobiya islamarkaana meel ay jaan iyo cidhib dhigeen aan lahaynin.
Dadka loogu ciqaabta badan yahay ayaa ah shacabka reer Ogaadeen oo gumaad joogto ah lagu hayo tan iyo intii ay ciidamada gumaysigu joogaan ciidda Ogaadenia, waxaana ilaa iyo hadda xabsiyada Ogaadenia ka buuxa dad shacab oo aan waxba galabsanin.
Mahadsanid ayaan Maxamed. Daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay.
Inkastay wadeecadu wareerkaysidiyo wayaha adduunyadu waqti adag ay geliyaan. Inkastay wadeecadu wareerkaysidiyo wayaha adduunyadu waqti adag ay geliyaan.
Waddanigu ma liico, gumaysiga ma weheshado, uma qaada weelko, waa ceena uma galo. Waddanigu ma liico, gumaysiga ma weheshado, uma qaada weelko, waa ceena uma galo.
Geesiyada aan waabane wadka aan ka baqano, weerarada adoonsiga waa baryada ku qaado. Geesiyada aan waabane wadka aan ka baqano, weerarada adoonsiga waa baryada ku qaado.
Warmiyo gantaalahaad ka waraabinayse, waa kala wiiqmo waraaqiisu baxaye.
Waa kala wiiqmo oo raaqiisu baxaye.
Warmiyo gantaalahaad ka waraabinayse, waa kala wiiqmo waraaqiisu baxaye.
Waa kala wiiqmo oo raaqiisu baxaye. Wadaniga halgamayo waddankiina hooyiyo la wareega ciido wanqala xornimada. Wadaniga halgamayo waddankiina hooyiyo la wareega ciido wanqala xornimada.
Waddaniga halgamayo ummadday waxyeelada wayaanad u geysteen, waqalgobaanimooday waadiga u soo rogay, ka waraabsha shacabko u wanqala xornimada.
Ka waraabsha shacabko wanqala xornimada.
Waddaniga halgamayo ummadday waxyeelada wayaanad u geysteen, waqalgobaanimooday waadiga u soo rogay, ka waraabsha shacabko u wanqala xornimada.
Ka waraabsha shacabko wanqala xornimada.
Waddaniga halgamayo ummadday waxyeelada wayaanad u geysteen, waqalgobaanimooday waadiga u soo rogay, ka waraabsha shacabko u wanqala xornimada.
Ka waraabsha shacabko wanqala xornimada.
Ka waraabsha shacabko u wanqala xornimada.
Ka waraabsha shacabko wanqala xornimada.
Daawadayaal, haatanna waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Hal Abuur qaybtiisii labaad.
Geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu gartaa dalguduud.
Tay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey. Maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey.
Waxaana wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkii Hal Abuur ah ee aanu ku wareysanaynay Abwaan Cabdinaasir Axmed Barkhadle. Sidaa qaybtii hore ee barnaamijkeena aan kusoo qaadanayba, abwaanku waxa uu si weyn uga hadlay amaba usoo qaatay dhinaca iyo gobolka Waqooyi Bari, oo uu dhinaciisa siyaasadda, horumarka bulshada iyo weliba dhaqanka uu ku faaleeyey gabayo kala duwan.
Dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu gartaa. Maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey. Maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey.
Barnaamijkeena caawa oo ah qeybtii labaad barnaamijka Hal Abuur ee aanu ku xog wareysanaynay abwaankan ayaa waxaan jeclahay mar kale inaan gudagallo, waxaana abwaanku uu kusoo qaadan doonaa qeybta labaad ee barnaamijka suugaan iyo weliba gabay aada u xiiso badan oo uu kula hadlay gabanaha cusub ee countiga Gaarisa loo doortay muddo haatan laga joogo 3 bilood. Waxaana aan jeclahay bal hadda ugu horreyn inaan kusoo dhaweeyo mar kale Ilays TV. Kusoo dhawow, abwaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waad mahadsantihiin inta wax daawata iyo inta wax dhegaysata guud ahaan. Waan dhowahay qoladiina TV-ga, isgaadhsiinta, warqaadka, waxgudbinta, idinkuna waad mahadsantihiin.
Waa tahay, waa inoo dambeyn doonaa gabaygii dhowaan aad ka tirisay amaba xilligii dhibaatada iyo weliba doorashada wada socotaa ay ka dhaceen gobolka Waqooyi Bari aad ka tirisay ee aad kula hadlaysay guud ahaanba shacabka reer Gaarisa iyo weliba gabanaha cusub ee loo doortay magaalada Gaarisa ama countiga Gaarisa in uu hogaamiyo 5ta sano ee inagu soo foolle. Bal hadda suugaamahaagii kala duwanaa ee aad guud ahaan bulshada Soomaaliyeed kula hadlaysay iyaga naftirkooda maxaa ka mid a oo aad inoo soo gudbin lahayd oo aada la wadaagi lahayd shacabka?
Waad mahadsan tahay. Waxaa fiican hawl walbiyo maalinteeda iyo maaragtay xisaab waliyo markeeda. Runtii bahalkan gabayga badanaa mar kasta oo aan sheega waxaan dhahaa waa badweyn. Badweyntana kolba dhinacii laga maquurto unbay dhuflaha kaga fiican tahay. Xilligan hadda aynu joogno, haddee qiimeyn male, bahashu way iska socotaa oo waa qubanihii Talaadada. Marka wax badan baa jiray oo jacaylka ka nidhi, wax badan baa jiray oo aanu ka nidhi mooryaannimada, wax badan baa jiray oo khaladaadka ka nidhi, wax badan baa jiray. Wax oo dhan markii la isku soo wada duubo, muhiimaddu hadda waxay taagan tahay suugaantu inay xooggeedu ku ekaado arrimaha bulshada iyo dhagaraha maleegan ee ka jira caalamka. Marka haddii kolley dooqa adaa leh wixii un maaragtay.
Marka la fiiriyo dhaqanka, horeba waxaan u idhi dhinaca dhaqanka iyo inta badan soo bandhigtaa guurka oo kale iyo maxaan ku idhahdaa bulshada maanta ama dhalinta maanta iyo guurka, wax ma ka tiri iyaga oo bulshada Soomaaliyeed ma kala hadashay?
Horta niyow, arrintaa guurka gabay hadda ka hor aan tiriyey oo la dhihi jiray fushuq ama gabaygii ahaa football dadku ugu yeeri jireen, yaan tuducyo ka mida waxaan kusoo qaatay waxyaalaha hadda jira oo ka bilaabanaya jacaylka. Marka waxaan idhi, saad u xasuusataba waraysi horan hadda ka hor isugu nimid, yaa waxaa ku jirtay caashaqii faruuryaha afkiiyo feedhu qarinaysa. Markaan lahaa faruuryaha afkuna way qarinayeen, feedhuna uu ku kaydsanaa. Markaan lahaa ujeedaan ka lahaa caashaqii faruuryaha afkiiyo feedhu qarinaysay fududaa fagaaraha la keeni figigix weeyaane furiin iyo garoob soo fataha faashinkaa dhalaan.
Waan gar.
Intaasaan kusoo koobay. Waxaan oogu soo koobay, waxaan u malaynayaa hadda dumarka rag la-aanta markaad fiiriso, hadda xilliga xaawaaba lagu jiraaba. Guurkuna sidiisaba wuxuu ku ansaxaa xagga haweenku ka ansaxaa, xagga ragga kama ansaxo. Waa markii dhaqanka laga hadlayo, waayo majliska loo noqon hayo iyo hoyga la dhisahayo iyo meesha loo hiranhayo iyo waxa lagu hiranhayo iyo ubadka la raadinayo, inta wax laga raadinayo waa haweeney. Marka haweenkaas iyaga haddii uusan wax fudayd ah gelin ama ayna dabayli qaadin, weligiiba dhaqanku ismaba dooriyeenba. Gabay la dhihi jiray Idilo oo hadda ka hor aan tiriyey oo aan kaga hadlay afka Iyo hooyada yaa waxaa ku jirtay, ma garanaysaa, hooyaday ugbaad iyo kolkaan habaryartay eegay kuwa eega joogaan is idhi show ajnabi weeyi baan idhi mugta.
Ajnabiba inay yihiin.
Haa, kuwa waxaan idhi hooyaday ugbaad iyo kolkaan habaryartay eegay kuwa eega joogaan is idhi show ajnabi weeye. Awlaad waxaa ababisaa hooyadood idil, iyadaa asluubtiyo afkiyo eray u sheegtaaye. Bal fiiri, awlaad waxaa ababisaa hooyadood idile, iyadaa akhlaaqtiyo afkiyo eray u sheegtaa. Haddii marka la waayo oo iyadii akhlaaqdii toosin weydo, amaba afkii hooye ay bari weydo, amaba ay edabtii ku tarbiyeen weydo, dee gurigu ugaadh buu iska noqon hayaa. Marka gabaygaa waxaa kusii jirtay meelo badan oo aan sii leeyahay. Ingiriis miyaan ubad baraa eedda garanay? Ingiriis miyaan ubad baraa eedda garanay? Haddii waa runa, ilmihii eedo ma yaqaano, adna Ingiriis baad baraysaaba, waxaa lagu leeyahay nursery buu dhigtaa, isagana afkiisii hooyana eedda laguma barin.
Marka halkaa waxaad weerar kaga qaaday gabdhaha Soomaaliyeed ee waqti xaadirkan iyagu jooga ee bedelay hooyooyinkan bedelay baad markaa weerar ku qaaday.
Marka haa waa gabay Haa, weerar weyn baan ku qaaday gabayga idilaa la dhahaa. Maalin kale maalin kaleynu faallayn doonaa idamka Ilaahay inay mudan yihiinna gabayga markaad dhegaysato iyo marxaladaha aan keenay iyo daliilaha aan soo qaatay, ilaan wuxuu inuu daliil leeyahay la rabaa markaad sheegayso yaad arki doonta.
Ma mudan yihiin marka? Haa.
Waxaa gabaygu ku bilaabanayay isla wadaadkii isaga ahaa ee hadda aad maqlaysay ee gabaygii Rife musharaxa musharaxiinta inaan sheegtay igu kallifay baa gabaygaana sabab u ahaa. Waxay ahayd in dhawel Abwaan Daahiro waan arkagayaahe, adna sheekh asluublaad ahayd oo i oof garane, afkii hooyo iimaha galaan umal ka qaadaa, afkii hooyo iimaha galaan umal ka qaadaaye, aqoon-yahan adeerkaa dhaloon erey ku deeqsiin oo Itaaliyaan kala astayn uruga weeyaan.
Afaf kaluu kala wadaa oo waa isla quman yahay oo waa aqoon-yahan, haddana afkiisii hooyo erey kama yaqaan.
Haa haa, hal xabo aqoon-yahan eegan ujeedkee naxwaha kuu afmarayaaye, aqoon-yahan adeerkaa dhalay oon erey ku deeqsiin oo Itaaliyaan kala astayn uruga weeyaane baan idhi. Gabaygaas idilaa la dhahaa, maalin baynu ku baashaali doonaa. Kaas aan ku noqdo football. Isla football waxaa ku jirtay mutacalim far Soomaaliga iyo faatixe aqoonin, farta Soomaaliga iyo afka Soomaaligana ma yaqaano, faatixadii iyo qur-aankii Ilaahayna lama barin oo aad nin yaqaano ku tacliinsan ku tarbiyaysan maaha. Aqoon-yahan far Soomaaliga iyo faatixe aqoonin, Faransiisna kuu qorahay iyo Faris iyo China, warar muu faquuqmaa nafluhu kala fir weeyaan baa kaana ku jirtay.
Marka bulshadii intii dhaqankoodii iyo luuqadoodii iyo weliba maxaan ku idhahda hiddahoodii ay ku dadaali lahaayeen barashadooda, waxay ka horumariyeen barashada luuqado iyo weliba afaf kale oo dad ajaaniba ay leeyihiin iyo dhaqankoodii. Muhiimadda waa intaas, soo ma?
Ha, waad aragtaaba oo haddii wayba dhacaysaaba oo waynu aragnaaba, waaba laga yaacayba.
Waa tahay, aynu kasoo gudubno oo aynu muhiimadda barnaamijkeena gudagalno. Bal hadda magaalada Gaarisa muddo dheer baad ku noolayd, xiliyo maamullo kala duwan ay isbedelayeen baad joogtay, siyaasadda gobolka aad baad ula socotay, horumarka bulshada iyo weliba dhaqaalaheeda iyo ganacsiga iyagana sidoo kale aad baad ula socotaa. Guud ahaan magaalada Gaaris iyo deegaamada ku xiran cidina kaagama xogroona. Bal hadda doorashadii dhacday sanadkan hadda inoo dhammaanaya bartamihiisii ee lagu doortay gabanaha cusub, dhibaataa ka dhalatay. Suuqii weynaa ee magaalada Gaaris ayaa gebi ahaanba basbeelay oo gubtay. Xaadir baad u ahayd baan filayaa maalinkaasi. Bal hadda marxaladihii kala duwanaa ee magaalada Gaaris ay soo martay, gaar ahaan xilligaasi, gabay baad ka tirisay, waxaad kula hadashay guud ahaan bulshada gobolka Waqooyi Bari oo dhan, gaar ahaan gabanaha cusub ama gabanaha haatan maamula countiga Gaarisa ayaad si gaara ugula hadlaysay. Bal hadda inoo dulmar gabaygaasi.
Waad mahadsan tahay. Muddo dheer baan heer Gaarisa ahaa. Siyaasadda iyo arrimaha bulshadana aad baan ugu dhuunduleelay oon ula socday. Waa runtahay oo arrin jirta weeye, laakiin xilli waxaa jirta intaanan horta bal gabaygan hadda aad i weydiisay u gelin, xilli waxaa jirtay mas-uuliyadda iyo maamulka iyo horjoogayaasha dadka iyo dhaqanka iyo hiddaha iyo waxa gobolka yaallaba intaan saluugay aan dhowr meeris idhi baa jirtayba. Xilli waxaan soo maray ay iga gaadhay kol haddaan mahiigaan da'ayn maalna ii dareerin oo aana mas-uul loo cawdiyo madaxna saamayn Mooyaale dhaafaa iyo Jubbada miig u diranaaba ismukhuurinna Iyo gabdhahan maax ka dhuranaaba baan idhi. Halkaas waxaad ka arkaysaa ujeeddada dhan ee meerisyadaas ama gabaygaas waa jiray. Isna waxaa la dhihi jiray madaluuf. Meerisyadaas gabaygaa ku jira, ujeeddada dhan ee waxaa weeye loo socda ee gabayga dhan ku duuduuban yahay waxaa weeye: mar haddaan mas-uul loo cawdiyo madaxba noo joogin.
Gobolkii dhammaan.
Gobolkaba marba haddaan mas-uul loo cawdo iyo madaxba noo joogo oo cid mas-uuliyad loo dhiibtay intay qaaddo gudan karto oo cabashadii dadweynuhu ay u imaan karto haddayna jirin, maxaan yeellaa baan idhi. Anaa isweydiiyey. Marka waxaan idhi mooyaalaba aan dhaafno xuduuddaan, maan xagga u geyno, halkaa aadno.
Ama xaggaa iyo Jubbooyinka.
Ama intaan Kismaayo galno. Mar haddaan mas-uul loo cawdiyo madaxba noo joogin, mooyaala dhaafnaa iyo Jubbada miigu diranaaba.
Marka waxaad dhaliilaysay yacnihii
Waad arkaysaa haa inaan xog badan ka hayo siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee gobolka North Eastern, waa guud ahaan North Eastern. Aan u soo noqdo middan aad weydiiso, aan soo dul istaago. Waa runtaa, xilligii doorashadu dhacday masiibaa dhacday. Maalintaas wixii dhacay, gubashadii Gaariso, waa maalinta keliya aan isdhihi kara naftaadaad u baqday. Naftaydaan u baqay maalintaa. Waxaan naftayda ugu baqay, waxaan isku dayay dukaamadii guban hayay iyo dadweynihii hantidoodu khasaartay inaan wax la badbaadiyo. Waxaan arkay dab intuu soo go'o 40 mitir, 50 mitir meel jirta ka soo go'o oo adiga madaxaaga maro ku dhaafahay oo gadaal ku dhegaya. Halis baan gallay, Ilaahay baa nacaymiyey. Marka arrin kalaa jirta. Markaan miisaamay Soomaalida wax qaadasho la'aanteeda, fakar xumadeeda, dabci xumadeeda, wadaniyad xumadeeda, dana la'aanteeda, wax oo dhan markaan qiimeeya, waxaa ii soo baxday inaan wixii dhaca iyo marxaladaha jira iyo cidda khaladaadka wadda aan lagu mashquulinba oo aan waxbaba laga sheegin, suugaanna lagu xusin oo alif macalin tiray laga dhigo. Awogii Barkhadle Xasan baan ka maqli jiray, Allahu raxme, wuxuu dhihi jiray salaamo qawla. Shimbiraha qaar baa markay dhaw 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 dhahaan baa salaamo qawla la dhahaa. Marka dee dadku markaad aragto dadku waxa ay samaynayaan, dee kamaba ficil qaadan karto, suugaantuna waa ficil. Marka inaad salaamo qawlo dhahdo mar bay kula gelaysaa. Aan u soo noqonno gob fanaha iyo intii aan kula hadlay. Gabaygaas waa gabay meelo badan taabanhayo, wuxuuna khuseeyaa arrimaha bulshada ee wixii dhacay iyo siyaasad xumada meelo yar buu ka xusayaa oon badnayn. Waxaan idhi: bismillaahi eebow, xaq baa lagu bulaalaa, marna boob ma fiicniyo wixii laga balfaayaae, badweyn weeye suugaantu aan dhaafin baradeeda. Halkaas ereyga badweyn ee dabaasha aan kusoo celceliyo halkaana waa laga helaya. Bismillaahi eebow, xaq baa lagu bulaalaaye, marna boob ma fiicniyo wixii laga balfaayaaye, badweyn weeye suugaantu aan dhaafin baradeed. Maxayna baradeeda u dhaafin? Waxayna u dhaafin waxa baradeeda ka jiray iyo ummadeeda iyo dhaqankeeda iyo afkeeda iyo hidadeeda ma dhaafayso. Dadka maanta jooga inaan wax u sharaxna mooyaane inama fahmayaan. Badweyn weeye suugaantu aan dhaafin baradeeda. Anna kuma dan baan ugu badheedhaa, markaasaan bidhbidhiyaa wuxuu badanku maagaaye, oon gabay bidhaanliya tirshaa maanse baraweyn, oon gabay bidhaanliya tirshaa maanse baraweyn. Suugaanyahanka booskiisu waa xaajo loo bogay, bariis laguma raadshiya anfaco bilo yar dhaafayne, taariikh wixii biirin baan baga u sheegaay. Bakhaaradii gubtee Gaarisiya bacadlayaashiiba, badeecadii khasaartaiyo dadku balalay maalkooda, bedel khayr qabaan eebbahay uga baryaayaayban.
Waa u ducaysay.
Gubashadii dhammayd intaasaan kusoo koobay. Bedel khayr qabaan eebbahay uga baryaayaa. Haddii Cali Bunow soo baxo beledkan loo doorto oo inuu bulshadan maamulaa loo boqroday haatan, waa inuu badbaadshaa afkoo dhaqankii beeraa. Halkaasaan ujeedadeedii ka galay. Waa inuu badbaadshaa afkoo dhaqankii beeraa. Hiddihii basaasaan rabnaa inuu baxnaanshaa, inuu buug afkeennaa qoray sugi barbaartii. Iskuullada in qayb lagu bartaan oogu diri baaq. Iskuullada in qayb lagu bartaan oogu diri baaq. Badar iyo galley baan rabnaa beer ka soo go'ay. Baradhiyo qudaar baan rabnaa begel isbaandhays. Biyo gobolka deeqaan rabnaa lagu bataashaa. Bilicdii magaalaan rabnaa oon bac soo bidin. Boodhkoo la waayaan rabnaa kicini baabuur. Boodhka oo la waayaan rabnaa kicini baabuure. Cisbitaal daweyn kara bugtadu waa barkulankeen. Bilcaanta iyo carruurtaan rabnaa baahi bixintood. Bilcaanta iyo carruurtaan rabnaa baahi bixintood. Madax gobolka baantaan rabnaa lagu bataashaa.
Madax gobolka baantaan rabnaa lagu bataashaaye, ballankoo la oofshaan rabnaa, baraka weeyaan. Bukhliga iyo qabyaaladaan rabnaa oo la baalmare. Bukhliga iyo qabyaaladaan rabnaa oo la baalmare. Buliteeshinkeenaan rabnaa been inuu nace. Buliteeshionkaan rabnaa been inuu nace, waa siyaasigii oo beentu dadka u sheega uu naco. Inaan beel ka nahay Kenyaan beedadka u qoray gebigeennuba oo aynu ka nahay Kenya oo dhan markii laysku daro aynu beel Soomaali an nahay. Inaan beel ka nahay Kenyaan beedadka u qoray, xaq wax lagu bineeyaan rabnaa, laguna xaq wax lagu bineeyaan rabnaa, laguna baandhayn. Barakadii khayrkaan rabnaa inaan barfuuqnaa, bandhiggii cadaaladaan rabnaa baylahtirideed. Boqolaal ka badan howlaha beledka yaalla, boqolaal ka badan howlaha beledka yaallaae musuq maasuqaa lagu ba'aan buufi leeyahay. Bulshada waqooyiga baraan baahiyaa idhi, ha ka baydhin tooruhu marbuu bidix u leexdaa. Horumar baaxad weyn buu shacbigu baafinahayaae, noqo midaan bayuur nagaga tegin baratan weeyaane baan ku.
Gabaygaas waxaad u tirisay gabanaha cusub ama madaxweynaha cusub ee maamulka Gaarisa, wuu gaadhay baan filaya.
Kolley qoladii gaadhsiin lahayd idinka unbaa ah, aniga isaga wax kulan nama dhex marin.
Waan gartay. Guud ahaan markii laga yimaado dhinacaas ee aynu u soo noqono dhinacii arrimaha bulshada iyo weliba gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya, maxaa iska bedelay baad leedahay haatan bulshada muddadii aad imaatay iyo weliba hadda oo aad muddo badan joogtay, isbeddelka kuu muuqda marka laga yimaado ama la fiiriyaba dhinaca isbeddelka arrimaha bulshada, luuqadii af Soomaaliga, dhaqankii, bal hadda qiimeyn guud maxaad naga siin karta?
Waa si wanaagsan. Horta qiimeyn guud markii la qiimeeyo aad iyo aad waxaad moodaa dadku xoogaa baraarug ah oo fuf ah ama biqle wixii la dhihi jiray inuu jiraad moodaa. Waa marka xagga luuqadda laga hadlayo, waxaa jira reediyoyo badan oo local ah oo luuqadda af Soomaaliga un ku hadla, say doonaanba maarata, hadday doonaan ha liidnaatee. Waxaa jira dad fara badan oo dadkii hore ee deegaanka ah ku soo biiray oo luuqadoodii iyo afkoodii la soo galay. Waxaa jira xoogaa fahan ah xagga siyaasadda haddaan dhahno, waa xagga intaa xagga luuqadan ka hadlaya. Xagga dhaqanka isagu taabasho ma leh, taaban mayno. Xagga siyaasadda haddaan ka hadlo, wallahi waxaan dhihi karnaa qabyaaladii kala barashada jifooyinka yaa cirka sii galay.
Maxaa horseeda?
Dadku Soomaalida ah sideedaba wax unbaa loo sheegaa, wixii loo sheegana upside down ama futagadis buu u galaa yaad is leedahay markaad sii eegto. Dadka waxaa la dhahay maamulkii baa la soo dhaadhiciyey, dowlad hoosaa laydin dhisay baa la yidhi, saasaa ma garanaysaa ee wixiina idinku dhista. Wixii marka waxay u fahmeen heer hebel cad hebel inay qaataan ma ahee, wixii bretan buu noqday wixii oo ma ahan wax nidaam. Qabiil baana wax lagu raadinaya. Waa taangabaygii rife ku lahaa waxa riiqay North Eastern ee lumiyey raandheyska waa siyaasiyiin rooraya oo xil u rucleeyahay, waa rootidoon, haddana qabiil buu xil ku raadinaya.
Waan gartay. Guud ahaan maxaad ugu baaqi lahayd shacabka gobolka Waqooyi Bari ee aada haatan ka midka tahay, welibana aada dadkooda hal abuurka ama waxgaradka ama maxaan ku idhahdaa indheer garadkooda aad safka hore kaga jirto, marar badanna aada suugaan kula hadashay, maxaad ugu baaqi lahayd suugaamihii aad kula hadashay iyo weliba dhaliilihii badnaa aad u jeedisay, se iyaga wax ma ku qaateen oo wax isbeddela ma ku dareentay?
Hadda wax far la gelin karo ama rumay lagu dhuuqi karo aan isdhaho wallaahi dad badan baa baraarujiyey oo la hadlay. Aniga waxaaba laga yaabaaba waxaygu maaragtay inta badan inuu cadho isaga badan yaho intaan meel fadhiisto saas anugu aan isqanciyaa oo macquul, laakiin dad badan oo baraarujiyey baa jira. Wax hadda caday la geliyo aan isdhaho waxbay ku qaateen weli aada uma muuqdo, laakiin rajaan qabnaa oo markii gabaygii isla rifaa waxaa ku jirtay raadiyahan u marin maansadii aan ra'yiga dhowro. Marka markii wax soo kordhaan ee dadka wax taas waa intaas, waa xagga soo kororka. Middan haddii ilaah kuusoo ogol yahay, maxaad ku waanin lahayd ama aad kula talin lahayd aad tiri dadweynaha? Hooyooyinka mid baan dhihi lahaa guud ahaan North Eastern, dhalinyaradana mid baan dhihi lahaa, ragga oo aan kala sooconayn mid baan dhihi lahaa. Hooyooyinka waxaan dhihi lahaa, hooyooyin Soomaaliyeed baa tihiin, idinkana hooyooyinka idin dhalay hooyooyin Soomaaliyeed bay ahaayeen. Idinkoo weli hooyanimo ku sugan ha ka guurin hooyanimadiinii Soomaalinimada ahi.
Dhaxalkii aada hooyooyinkiin iyo ayayooyinkiin iyo ayayooyinkiinii kale ay kala dhaxleen, dhaxalkii oo kale reebaan hooyooyinka dhihi lahaa. Ragga oo isku duubanna waxaan dhihi lahaa, ninka danta leh in la daba dido waxaa ka wanaagsan in dan guud loo dido, taasaa ka wanaagsan baan dhihi lahaa. Waa raggoo isku duuban. Dhallinyaradana waxaan dhihi lahaa waxbarta, laakiin idinku isbarta marka hore, isbarta. Halkanaan weydiinaysaa wiil 18 jir oo secondary school ka baxay baad leedahay, halkan maxaa la dhahaa af Soomaali? Ma yaqaano. Inta maxaa la dhahaa? Haye, ma yaqaano. Haye, inta maxaa la dhahaa? Ma yaqaano. Inta maxaa la dhahaa? Ma yaqaano. Inta maxaa la dhahaa? Ma yaqaano. Inta maxaa la dhahaa? Mid walba magac bay leedahay, soo maha? Jidhkeenoo dhan xubin kastii meel kastoo la taabta magac bay leedahay. Marka hore intiinaan waxbarasho kale u gudbin, bal horta isbarta oo halkan inay weji tahay, oo intan dhafoor tahay, oo ay halkan kood tahay, oo inta goon tahay, oo halkan suuniya tahay, oo inta xirimo tahay, oo halkan ay ma garanaysaa ay sambaruuq tahay, oo inta ay dalab tahay, oo halkan gadh tahay, oo horta oo halkan curjin tahay, oo xagga cakaw la dhaho, oo qofka horta idinku isbartaan dhihi lahaa dhallinyaradana. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu gartaa maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey.
Akhyaarta hawada nagala socotay, barnaamijkii Halabuur qeybtiisii labaad ee aanu ku wareysanaynay Abwaan Cabdinaasir Axmed Barkhadleh intaasi ayaan kusoo afjaraynaa. Tan iyo barnaamijkan mid lamid ah inta aan isugu imaanayno, nabaday iyo nooli kulante.
Geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu gartaa dal guduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu gartaa dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu gartaa maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey.
Intaasi haddaan kaga gudubno barnaamijkaasi xiisaha badan, halkaad weli naga daawanaysaan waa ilaystv@live.com. Haatana daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan kaalmihii suugaantan idinku talagalay fiidnimadan caawa.
Waxaan ahay naftii hure macafiya gumaysiga naxariisu gelino nabar halista gaariyo ka waraabshanaar kulul. Waxaan ahay naftii hure macafiya gumaysiga naxariisu gelino nabar halista gaariyo ka waraabshanaar kulul. Niyadiyo qalbiga iyo nafta waxaanu sheegaa, niyadiyo qalbiga iyo nafta waxaanu sheegaa, gobanimo negato kunaaloota dunidiyo noloshaada aakhiro.
Iyo qalbiga iyo nafta waxaanu sheegaa, niyadiyo qalbiga iyo nafta waxaanu sheegaa, gobanima negato ku nooloota duniduyo nolosheeda aakhiro. Intay najax maqan tahay nacabkiyo gumaysiga, nabadiyo wanaag waale nama dhex marao, uma naxowiyaana. Intay najax maqan tahay nacabkiyo gumaysiga, nabadiyo wanaag waale nama dhex marao, uma naxowiyaana. Ayaxiin nabaadkiyo saxansaday naqiyadoog, nawaxiga arligayaga naxliguu la yimid iyo nusqan suuliyaanahay. Ayaxiin nabaadkiyo saxansada naqiyadoog, nawaxiga arligayaga naxliguu la yimid iyo nusqan suuliyaanahay. Waxaanahay naftii hure nacawdii xornimaadiyo, waxaan ahay naftii hure nacawdii xornimaadiyo, gobannimo u nuurto niyad biraana haysto, naxariisu gelin cadow. Waxaan ahay naftii hure nacawdii xornimaadiyo, waxaan ahay naftii hure nacawdii xornimaadiyo, gobannimo u nuurto niyad biraana haysto, naxariisu gelin cadow. Intay najax maqan tahay nacabkiyo gumaysiga, nabadiyo wanaag waale nama dhex marao, uma naxwiyaana. Intay najax maqan tahay nacabkiyo gumaysiga, nabadiyo wanaag waale nama dhex marao, uma naxwiyaana. Intay najax maqan tahay nacabkiyo gumaysiga, nabadiyo wanaag waale nama dhex marao, uma naxwiyaana, uma naxwanaana, uma naxw.
Cawaysin wanaagsan idilhaanba daawadayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan warbixina wakaalada wararka Ogaadeen ay ka qortay ciidamada dabaqoodhiyiinta ee loo yaqaan New Boolista xasuuqii ay geysteen.
Intan ayaa ka hadli doonta xogo badan oo ku aadan habkii loo aasaasay hawaarinta iyo dembiyadii ay shacabka Ogaadeenya ay ka galeen. Waxaana dhagaysta uu si taxanaa ugu qaadaa dhigi doonaa barnaamijka Xog Waran iyo qeybtii koowaad oo aan caawa idinla wadaagno.
Gaaridii dhaashaneed xabsi bay ku dhal oo dhawaaqeeda waa layska dhagaatira.
Hooyo iyo dhalaan dhinac lagama mar oo dhammaantoodba meydkooda lama hadhabago.
Gaaridii dhaashaneed xabsi bay ku dhal oo dhawaaqeeda waa layska dhagaatira.
Walaalkay inuu ahaa ma hubo, laakiin hooyadii ayaa ii sheegtay inuu la socday raggii walaashay kufsaday, guriganagiina gubay, aabbahayna la tagay. Ereyadaasi waxaa ii sheegay wiil da'diisu tahay 17 jir, waxayna raadraac weyn u noqotay dembiyada ay shacabka u geysteen maleeshiyada uu gumaysiga Itoobiya u bixiyey Liyu Boolis, shacabkana ay ugu yeedhaan Hawaarin. Sheekooyinka la yaab kale waxaynu ku soo qaadan doonaa qeybta saddexaad ee taxanaha barnaamijkeena Xog Waran. Sababo la xidhiidha amniga darteed iyo shaqadiisa mustaqbal suuragal nooma aha inaan faahfaahino habkaan u soo ururinay xogahan la xidhiidha dadka aanu soo xignay iyo dhammaan tabaha baadhitaan aanu samaynay. Dhagaystow, qeybta koowaad waxaan ku eegaynaa asaaskii maxaysatada hawaarinta Liyu Booliska iyo caqligii ka dambeeyay aasaaskooda. Markii ay Tigreegu qabsadeen magaalada Addis Ababa oo Mingistona uu ka baxay dalka, maana filaynin inay awood u yeelan karaan xukunka inay sii haystaan muddo ka badan sanad ama 2 sano. Sidaa daraaddeed waxa ay ku dhaqaaqeen dhowr tallaabo oo khayaano ah oo gudaha iyo dibadda ay ugu talagaleen. Waxaa ka mid ahaa khayaano weyn oo ay adduunka ugu tusiyeen inay hubka dhigis guud ku sameynayaan ciidankoodii jabhadda ahaa iyo kuwii dargiga ahaaba, balse hubka dhigistu ma ahayn, wuxuu ahaa inay hubka iyo awoodda dalka dhinacay u badiyaan. Waxaana hubka dhigis lagu sameeyey uun qowmiyadda kala jaadka ee Itoobiya oo Tigreegii mooye intiisa kale dadka hubka dhigis ay ka dhigeen. Waxay ciidankooda u qaybiyeen saddex qaybood, waxayse ugu muhiimsanaa ciidanka la yidhaahdo Liyuu Hilaal ama ciidanka gaarka. Waxayna ilaalin jireen madaxda goobaha muhiimka iyo xuduudaha. Ciidankan waxay toogan jireen qofkii ay ka shakiyaan, xataa suuqyada dhexdooda ayay dadka ku dili jireen. Gaar ahaan xukunkii hore dadkii ka tirsanaa oo u badnaa qowmiyadda Amxaarada iyo Oromada wixii kala socday. Markii ay dagaaladu ka bilowdeen Ogaadeenya, gaar ahaan dagaalkii ururka ONLF, uu dagaalkii uu noqon waayey siday filayeen iyo dhanka Oromada ONLF ay arkeen inay sii xoogaysanayaan, ayaa waxaa ku adkaatay in ciidamada caadiga ay la faltamaan jabhadahaasi. Waxaana loo baahday basaasiin iyo maxaysato deegaanada ciidanka gacan ka siiya hawsha qaarkood ay ka mid tahay garwadeen iyo inay dhabarka ugu qaadaan raashinka iyo biyaha iyo agabyada kale ee ay u baahan yihiin ciidankooda lugeynaya sida raashinka iyo dawada, taasoo markii hore ay ku bilaabeen inay iska qabsadaan qofka ay arkaan iyaga oo meel marahaya. Kadib waxay ku ururiyeen tuulooyinka dhalinyaro ay ku qasbeen inay qoryahooda la yimaadaan, iyagoo markaa ka shakaysanaa in lagala dhaqaaqo haddii ay siiyaan hubkooda. Hase ahaatee maxaysatada dabaquudhiga tuulooyinka laga ururiyey waxba kama bedelin kumana kordhinin ciidanka TPLF. Dhagaystow, wakhtigaa waxaa jiray xafiis la yidhaahdo xafiiska amniga iyo nabadgelyada uu degmo kasta laga yagleelay, oo shaqadiisuna ahayd inuu qabaa'ilka iyo beelaha Soomaalida ciidan maxaysataa ka soo ururiyo naftood hurayaasha ONLFna loola dagaalamo habeeleed. Waxaana amniga iyo badqabka oday kasta oo Soomaali ahna Uu ku xidhnaa kolba inta wiile uu ku soo biiriya dabaqoodhiga. Ogaadenya waxaa markii koowaad laysaga dayay in maleeshiyaad caadi ah oo hubaysan laga qoro sanadku markuu ahaa 2003dii, waxaana koox dhalinyaraha lagu xareeyay duleedka magaalada Goday ee gobolka Shabeelle. Maleeshiyadaasi waxaa la dhihi jiray Fatno Tarash, oo macnaheeduna uu yahay ciidanka sida degdega u howlgala. Ciidanka loo yaqaano Fatno Tarash waxa uu ka jiray Itoobiya oo idil, wuxuuse aada uga howlgeli jiray meelo gaara sida goobaha ay wayaanuhu u awood waayaan. Ciidankaasi markii Ogaadenya laga dhisay waxaa madax ka noqday hoggaan cusub oo loo bixiyey hoggaanka maleeshiyada, wuxuuna ahaa ninkii madax ka noqday Cabdulaahi Galool Cilmi. Ciidanka iyo dowladda Itoobiya durbadiiba waa ay kala shakiyeen, inkasta oo maleeshiyadaasi ayna u naxariisan jirin shacabka, haddana ciidanka Itoobiya kuma ayna qancin arrintaasi, waxayna si joogta uga dalbayeen inay kordhiyaan howlgalkooda sida dhaqanka Itoobiya uu ahaa. Maleeshiyadani waxa ay ka cabanayeen inaan mushaara la siinin, meesha ay madaxda ciidanka Itoobiyankana ay ku tuhmahayeen inay xidhiir la leeyihiin jabhadda u dagaalanta xornimada dalka Ogaadenya ONLF, dowladdana ay halis ku yihiin. Ugu dambeyntiina waa la kala diray maleeshiyadii looga yaqaanay Ogaadenya Fatno. Ciidamada Itoobiya baahida maleeshiyada loo qabay way ku weynayd, waxayna u arkeen in fikirku saxan yahay, balse loo baahan yahay baadhis iyo xoga dheeriya. Waxyaabaha madaxda gumaysiga dhibku ku qasbay muddadaasi waxaa ugu muhiimsanaa waa kow, mushaarka la siinayo maleeshiyada. Qodobka labaad oo ahaa xulashada ciidanka si tuhunka ONLF meesha uga baxo una aaminaan. Arrinta saddexaad uu ahay tababarka, uu ahaa in dadkan loo helo hab cusub oo suurtogelinaya inayna caqligooda ku shaqaynin oo xigti iyo cadow ayna kala garanin, waxay samaynayaana ayna dib u xasuusanin. Madaxda amniga iyo sirdoonka gumaysiga waxay u howlgaleen baadhis iyo xog uruurin sidii loo samayn lahaa nooc maleeshiyada ay u baahan yihiin ciidankooda. Haddaba dhegaystow, markaan baadhitaan ku samaynay arrimaha, waxaan soo helnay warar muhiima oo ku saabsan meelaha laga keenay hal abuurka ciidanka hawaarinta loo yaqaano. Sanadkii 2004tii waxaa markii koowaad loo xilsaaray madax ka tirsan ciidanka Itoobiya iyo sirdoonka inay xog baadhis ku sameeyaan suurtagalnimada in la heli karo ciidanka loo baahan yahay oo ah mid ka yimaada kana howlgala meel kasta oo dowladda lagaga kacsan yahay. Dukumiinti iyo xogo kale oo aanu helnay ayaa ku waramahaya madaxda Itoobiya inay dalka Suudaan ka codsadeen inay ka caawiyaan dhismaha maleeshiya nooca Janjawiidka oo kala. 2004tii dhexdeedii wuxuu kulan ku dhex maray magaalada Khartuum jenaraal magaciisa la yidhaahdo Maxamed Axmed Mustafa Aldabi iyo Abaay Tasahay uu ahaa wasiirka kilalada. Jenaraal Aldabi maxkamadda caalamiga ee dembiyada ICC ayaa raadinaysa, waxaana la aaminsan yahay inuu yahay ninkii sameeyey ciidanka Janjawiid ka dagaalamay ee Daarfuur. Sidoo kale Mustafa Hilaal oo ahaa la taliyaha madaxweynaha Suudaan ee dhanka amniga, markiisii horena ahaa hogaamiyihii maleeshiyada Janjawiid, ayaa ugu yaraan laba jeer qaabilay madax ka socota ciidanka gumaysiga Itoobiya.
Sida muuqata, waxaa halkaa ka samaysmay xidhiidh gaar ah, waxaana muddadaasi Suudaan la geeyey madax ciidan iyo kawaadir kale oo Itoobiyaana. Sanadkii 2006dii waxaa magaalada Addis Ababa siminaar qarsoodi ah looga furay dad ay ka mid ahaayeen hogaankii nabadgelyada ee waqtigaasi uu ahaa Jamiil Maxamed Gaas iyo kuwo kaloo aanan halkan ku xusin. Siminaarkaasi waxaa bixinayay madaxdii ciidanka iyo sirdoonka Itoobiya ee Khartuum ku maqnaa xilligaasi. Sida aanu ka fahanay xogaha aanu helnay, Suudaan waxay soo siisay Itoobiya macluumaad ka caawinaya dhisidda ciidanka la dagaalamaya dadkiisa. Macluumaadka ay Itoobiya u baahnaayeen oo saldhig u ahaa qodobada kale ah mushaarka la siinayo, habka xulashada qofka ciidanka ka mid noqonaya iyo waxa ay ugu yeedheen dib u curin oo macnaheeda qarsooni uu ahaa in maan iyo maskax kale lagu rakibo qofka maleeshiyada hawaarinta ka mid noqonaya, taasi oo loo sameeyey aas-aas siyaasadeed oo ku jaango'an waxyaabihii ay kasoo barteen Janjawiidka dalka Suudaan. Dhagaystow, markii guddigii uu gumaystuhu Itoobiya u xilsaaray ay soo dhammaystireen baadhitaankoodii ku wajahnaa habka loo samayn karo ciidanka loo baahan yahay, hawshu waxay ku soo wareegtay maamuladii loo sameeyey fulinta qorshe ciqaabeedka shacabkaasi. Dhanka Jigjiga waxaa durbadiiba la guda galay ururinta dhalinyaro bilaa camal ah, da-dooduna ay aada u yar tahay sida ku qornayd barnaamijka. Jinacsanay ayay ahayd magaaladii ugu horeysay ee xero looga sameeyo maleeshiyada, waxaana loogu wanqalay magacii kuwii bixiyey keligood ay yaqaaneen oo ah Liyu Boolis, waxaana hogaankooda loo dhiibay Habaar Waalid Qabe Cabdiilay. Qalabka ugu horeeyey ee hawshoodu lagu bilaabay wuxuu ahaa 20 gaadhi oo nooca big upta loo yaqaano iyo dhowr baabuurta xamuulka ah oo dhammaantood laga soo dejiyey degada Boorta Suudaan, waxaana ku deeqday shirkad Chinesa. Waxaa magaalada Jinacsanay looga furay tababar loogu talagalay inuu noqdo mid aan horay loo siinin ciidan deegaan, waxaana xoogga la saaray carbinta dhinaca maskaxda ah. Dib u curashadu waxay ahayd erey noo cusub laakiin noo macaan, waxaana u turjumanay dib u sixid dadkii khaldanaa. 2 sano kadib ayaana fahmay in dib u curashadu ama dib u dadaynta laga lahaa ujeedooyin kale. Sidaasi waxaa yidhi nin ka tirsanaa kooxda hawaarinta. Haddaba barnaamijka dib u dadaynta waxaa bixin jiray laba nin oo ku takhasustay cilmiga milatariga. Barnaamijka dib u dadaynta ee la siinayay dhalinyarada lasoo ururiyey wuxuu ahaa barnaamij qofka maskaxdiisa lagu bedelayo oo ka koobnaa arrimahan: in marka ugu horeysa laga dhaadhiciyo in naftiisa wax ka qaalisan uusan jirin, kadibna laga dhaadhiciyo in ONLF ay naftiisa duulaan ku tahay, kadibna laga dhaadhiciyo in bulshada dhammaanteed ay ONLF tahay ama ay raacsan tahay. Sidaa daraaddeed waa cadowgaaga ee dilka kala hormar, kadibna la yidhaahdo waxaa naftaada badbaadin kara oo keliya midka kula qaatay barnaamijka dib u dadaynta. Waxaa qasab lagaga dhigay in la tababarayaashu qaataan duruusta nimankaasi ay bixin jireen, waxaana dhammaadka duruustaasi laga qaaday imtixaan lagu aqoonsanayo dib u dadayntooda. Dhagaystow, waxaana halkaasi lagu kala cadaynayay ragga durbadiiba isbedelay iyo kuwa weli aan isbedelin. Xulashada hogaaminta iyo ruqsaynta labaduba waa ay ku salaysnayd natiijada imtixaankaasi. Kadibna waxaa loo gudbiyey qeybaha kale ee tababarka. Tababarka dhanka milatariga ah waqti badan lama siinin, waxaase si buuxda awoodda loo saaray tababarka dhinaca bay-ada sida deegaanka, dadka iyo duruufaha. Waxaanu soconaynay waqti dheer, waxaanu wax cunaynay waqti aada u yar iyo cunno aada u yar. Waxaana nala xafidsiin jiray magaca tuulo kasta iyo qoys ka dega iyo cidda u talisa.
Waxaa kaloo aanu xafidnay nin kasta oo ONLF ah qoyska uu ka soo jeedo, walaaladii ama waalidkii iyo deegaankooda. Waxaa yidhi sidaasi Dhimbil Cabdulaahi oo ka baxsaday kooxaha hawaarinta. Sidaan ku hayno warbixino badan, ciidanka looma diyaarinin faltan milatari inay galaan, waxaase loo diyaariyey howlo kale. Xogaha aanu helaynay dhammaantood meelna kumayna xuusin in la siiyey tababar iyo taba ciidan uu kula faltamo ciidan kasoo horjeeda, hase ahaatee waxaa u muuqatay in danta laga leeyahay ay ka duwanaayeen intaasi.
Gaban mayno oo waanu gaari doonaa gushiya xornimada, gordhow baan helaynaa. Gaban mayno oo waanu gaari doonaa gushiya xornimada, gordhow baan helaynaa.
Dadka aanu wareysanaynay iyo xogaha kale aynu helaynay waxay intuba tibaaxayeen in madaxda maamulka Jigjiga rag badan oo ka mida ay qaateen tababarka dib u curashada ama dib u dadaynta, si wanaagsanna ay isula jaan qaadeen iyaga iyo maleeshiyada hawaarinta oo dib u dadayn lagu sameeyey. Aad ayaanu u yaabanayn markii lagu dhawaaqay darajooyinka iyo dallacsiinta ciidanka Liyu Booliska. Saaxiibaday oo dhan waxay filayeen in aniga aan ka mid noqon doono hogaaminta ciidankaasi. Aniguna xitaa tuhun waan qabay, laakiin xitaa magacayga lama sheegin, sababtuna waxaan u malaynay inay tahay aniga oo weli sidaydii ah oon ruux kale aan noqonin, balse weli anigii iyo maskaxdaydii aan kala hadhin. Sidaa ayuu ku kaftamay nin aan telefoonka kula hadalnay oo weli isu arka in lagu khasaaray kana sii mida kooxaha hawaarinta. Kadib markii ay saraakiisha Itoobiyaanka ay iska dhaadhiciyeen inay ka gudubeen caqabadii koowaad ee tababarka iyo xulashada madaxda ciidanka hawaarinta, waxaa la guda galay in maamulka xal u raadiyaan mushaaraadka maleeshiyadaasi. Arrintan oo ka mid ahayd sida la rumaysan yahay dhibaatadii loo kala diray maleeshiyadii hore ee Fatno. Khudbaduu Ilay u jeediyey hawaarinta waxa uga sheekeeyey inay mushaar la mida kan ciidanka Itoobiya ay leeyihiin. Waxaa kaloo uu sheegay in raashin qamadi ah la siin doono markaste. Khudbadda waxa uu u jeediyey ciidankii tababarka loo xidhay, wuxuuna uga sheekeeyey si waafi ah oo uu kula dardaarmayay shaqada ONLF la dagaalankeeda mid aan ahayn oo kale in laga doonayo. Waxayna u badnayd khudbadiisa colaytansiin beele iyo jifooyin ama deegaano. Dhagaystow, waxaa ka muuqata khudbadiisa uu ciidanka ku akhrinayay wakhtigaa uu ahaa kuwihii ugu horreeyey ee tijaabada ahaa. Meesha ama beelaha laga soo xulay waxaa ka mid ahaa hadaladiisii: Waxaa tihiin ciidankii ugu tayada fiicnaa, ugu mushaar badnaa, ugu tirada badnaa ee deegaanka uu yeesho. Waxaa kaloo aan idin xasuusinayaa inaad tihiin raggii aabbayaashood loo diiday inay taliyaan ama ay ugaasya noqdaan, gabayadana loo tirin jiray. Maanta waxaan idin siinayaa jaanis aad kuwii isla weynaa dalka dib u dhaca ku sameeyey aad kula dagaalantaan. Daawud Amxaar ayaa isaguna u sheegay maleeshiyadii hawaarinta inuu hogaamiye wanaagsan loo doortay oo uu ula jeedo Cabdi Iley. Waa hogaamiyihii ugu habboonaa inuu garh qaado ciidan noocana. Waxaa hubaala in ereyada uu Daawud Amxaar ku hadlay ay ahayd runtii uu abad sheegay, inkastoo uu ka shallaytooday markii uu isagii karkaarka weydaariyey. Sababtoo ah Cabdi Iley waa ruuxa keliya ee ogolaan lahaa inuu hogaamiyo dhalinyaro loo carbiyey inay heerahooda rogaan. Ninkii yaraanta hooyadii ku habaartay oo suuqa Dhagaxbuur lugta ku jiiday, weynaanta hooyooyin kale hadh kuma seexinayo. Sida ku cad xogaha aanu helaynay, mushaarka ciidanka hawaarinta la siiyo waxaa si buuxda loogu wajahay oo laga jaraa deeqda abaaraha iyo horumarinta loogu talagalay.
Wuxuuna gumaysigu xaqiijiyey in aan la waayin deeq raashina oo noqota mushaarka keliya ee rasmi ahaan loo siiya kooxda hawaarinta. Waxaa intaa dheer oo nolosha hawaarinta ka mid ahaa dhaca xoolaha dadweynaha, iyagoo loo sheegay in badeeco kasta oo saaran baabuur aan laga lahayn Itoobiya ay xalaal u tahay maleeshiyada, taasoo macnaheedu uu noqday wixii Soomaali leedahay guud ahaanba waa idin xalaal. Haddaba waxaa si weyn loogu dhagataagay ficilada ciidankani ku dhaqaaqayo, waxaana dowladda dhexe ee gumaysiga Itoobiya 4 jeer kormeer ku samaysay goobaha tababarka, waxayna goobjoog ka ahaa xafladii soo xidhitaanka ee qeybtii koowaad ee maleeshiyada. Maalmihii ugu horreeyey ee howlgalkooda hawaarinta ayaa si wanaagsan loo bartay waxa ay yihiin iyo wixii loo soo barayba.
Garan waayay Soomaali gebigeed gortay noqotay sirdoonkii gumaystaha. Garan waayay Soomaali gebigeed gortay noqotay sirdoonkii gumaystaha. Gacmahaygu xirana godobtay la jecelaa, geeridaydu fududaa, gayga iyo calanka go'ayso wax kuma lihi, magabrayga kinxigo, magabrayga kinxigo. Gacmahaygu xiranaa godobtay la jecelaa, geeridaydu fududaa, gayga iyo calanka go'ayso wax kuma lihi, magabrayga kinxigo, magabrayga kinxigo. Harka labada gelinba haddii ay hadna geysaan, gumaysigu siduu rabay sow ma gaarin libintii, sow ma gaarin guushii. Harka labada gelinba haddii ay hadna geysaan, gumaysigu siduu rabay sow ma gaarin libintii, sow ma gaarin guushii. Gaban mayno oo waanu gaari doonaa gushiya xornimada gordhow baan helaynaa. Gaban mayno oo waanu gaari doonaa gushiya xornimada gordhow baan helaynaa. Dadku garasha darana cadawihiina ka hasiray, geyigeenna kala jaray, miyaad naga gadaysaan? Gumadkayga jecele, magaalkayga kinxigo, magaalkayga kinxigo. Dadku garasha darana cadawihiina ka hasiray, geyigeenna kala jaray, miyaad naga gadaysaan? Gumadkayga jecele, magaalkayga kinxigo, magaalkayga kinxigo. Harka labada gelinba haddii ay hadna geysaan, gumaysigu siduu rabay sow ma gaarin libintii,
Kaasi ayaa ugu dambeeyay taxaniinii fiidnimo. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Suhuur Saalax iyo dhammaan bahda Ilays TV oo idinkaga tegaya nooli kulantee.